Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, Villa Soomaaliya ayaan ku jirnaa. Saacaddu waxay maraysaa, haddaanan khaldanayn, 7dii Yurub, 7dii iyo 34 daqiiqo, halka macnihii Soomaaliya ay tahay 9kii iyo 35 daqiiqay kusii socotaa. Marka hadda Mahad Salaad dabaqa kor ayuu taagan yahay. Insha Allahu tacaala wuxuu rabaa hoos inuu usoo dego. Laba fayl ayuu gacanta ku hayaa oo loo geeyey shaqaalihii maanta lagu kala diri lahaa madaxtooyada Soomaaliya. Laba fayloo hayaa. La taliyaha amniga madaxtooyada iyo isaga hoosay rabaan inay usoo degaan. Liiska waxaa halhal u yeerin raba ninka la yidhaahdo macnihii la taliyaha amniga madaxtooyada ayaa liiska halhal u yeerin doona. Mahad Salaad ayaana liiska hadda gacanta ku haya. Mahad Salaad koruu saaran yahay, waa uu soo degayaa. Waa xilligii shaqaalaha la kala diri lahaa ee kaararka cusub madaxtooyada Soomaaliya, macnihii ee kuwii la rabana la siin lahaa, kuwii aan la rabinna macnihii bannaanka loo saari lahaa. Annagu si toosa ayaanu warka update aan idinkaga siin doonnaa. Macnihii madaxtooyada Soomaaliya way kacsan tahay maantay, dad baa la kala shaandhaynayaa. Mar walbana hadda aan idinla hadlayno qalabka noogu xiran baa la akhrinayaa. Annagana ma arkayse halkan ayaan macnihii idinkala socodsiin doonaa. Waxaa xusid mudan madaxtooyada Soomaaliya in Al-Shabaab la keenay oo shaqaalihii hore lagu bedelayo. Ilaa iyo 128 shaqaalaha ayaa madaxtooyada Soomaaliya la keenayaa. 86 ka mid a hadda way ku jiraan, qaarna waa Al-Shabaab, iyadoo lix ka mid a Al-Shabaabka Mahad Salaad uu u diray Al-Shabaab, macnihii shaqaalaha madaxtooyada u diray Al-Shabaab. Haye, Villa Soomaaliya. Ha, hadda waxaa loo soo diyaarinayaa kuraastii baa loo soo diyaarinayaa Mahad Salaad iyo la taliyaha ma arkayse la jooga ee liiska yeerinaya. Waayo Mahad Salaad ma arkayse weli ma soo fariisan, laakiin wuu soo fariisanayaa wax yar kadib. Macnihii wuxuu rabaa in macnihii uu soo fariisto shaqaalaha hortooda. Hadda sheekadu waa dhexdha. Ka horna saddex sarkaal ayaa loo yeeray oo midi uu yahay laba xidigle inta aysan soo deganin oo ma arkayse macnihii shirka meesha ay kaga jireen macnihii ugu tegay. Waxaa ku jira dadkaasi saraakiil baa ku jirta, waxaa ku jira shaqaalo rayid ah, waxaa ku jira security baa ku jira. Dadka la rabo macnihii in la buriyo oo kaararkii hore oo dhan waa la bedelaa la yidhahdo. Marka dadkan la isugu yeeray oo dhan boor isku qaris weeye, booskoodana waxaa lagu bedelayaa rag Al-Shabaab ah. Kuraasta waxaa hadda lagu diyaariyeyba already macnihii barxadda madaxtooyada qeybta koowaad ayaa hadda kuraasta lagu diyaariyey, kan ugu dambeey hadda la dhigay. Kuraasta waa la wada diyaariyey barxadda. Barxadda nasiinada meelaha kuraasaha ay ku yaalaan ayaa macnihii lagu diyaariyey kuraasta. Markii hore liiska waxaa lagu diyaariyey howlka, kadib bannaanka la yimaaday. Yeerinta shaqaalaha wuxuu ka dhacayaa barxadda ayuu ka dhacayaa. Bannaankana waxaa ku yaalla geetalaal iyo meelo kuraas nasiino loogu talagalay meesha shaqaalaha lagu yeerin doono, qaarna lagu cuni doono, qaarna kaararka lagu bedeli doono oo Al-Shabaab booskooda la gelin doono. Waa goobta dalladaha lagu dhisay ee ka dhisan oo loogu talagalay kulaylka markuu jiro in qabow Lagaga helo. Waay, Villa Soomaaliya qalabka aan akhrina bal wax yar. Ha, magacyada yeerintooda hadda waa la bilaabay, waa la bilaabay. Okay, magacyada waa la bilaabay, si toosaa loo yeerinaya hadda, kii la rabo iyo kaan la rabin toosaan qalabka uga maqlaaya hadda Villa Soomaaliya aniga. Ha, hebel Jaamac Xuseen aa yeertay hadda. Cabdiqaadir Cali Maxamed waa la yeeriyey. Ha, ninka labaad ee la yeeriyey Cabdiqaadir Cali Maxamed waayo. Ha, saasaa loo yeerinayaa, ma beenin karaan. Wallahi qalabkan kala socday, wallahi, wallahi magacyada haddaa la yeerinayaa. Ninka labaad Cabdiqaadir Jaamac Cali u ahaa, kii hadda aan sheegaya ma qorin, laakiin macnihi qalabkan ka maqlay aniga. Haddii been aan sheegaayo hadda Mahadsala dadkii ag joogay already way isoo qoreen. Wallaahi run baa sheegaysa ay dhaheen, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, xabad nagama qaban karaan. Shaqaalaha maanta la burinayo waxay dheheen aan kuu sheegaa. Aniga markaan live soo galay oo aan sheegay in la burin rabo, idaacadihii iyo Xamar oo dhan aan sheegin, waxay dheheen haddii nala buriyo xataa waa u qabnaa. Sababtay tahay ninkan daraaddiisoo nalama burinaynin. Haa, hadda ninkii wuu sheegaya warkii, marka waaba u qabnaabay dheheen, sidaanaan ugu qabnaa. Haddiiba nala buriyo maantay meel Shabaab la soo geliyey inaan ka cararnaaba noo rabna intii nalagu dhammayn lahaa. Marka walaalayaal, xaaladda meeshaasay maraysaa. Yeerintana dhegtaadaan kugu shubay hadda, anaa kuu sheegay magacaasi, magacyadaasi koowaad iyo labaad haddaan kuu sheegay, intaas ka badan maxay ga rabtaa? Waa la yeerinayaa, barxaddaa lagu yeerinayaa. Wixii soo kordhaa diyaar, warbaahinta SMC waa ka helaysaan. Villa Soomaaliya wixii ka dhacaya wax naga qarsoomaya ma jiro. Sidaasaan idinkugu sheegayna. Hadda barxaddaa lagu yeerinaya, barxadda shaqaalaha rayidka iyo securityka iyo saraakiisha liiska waxaa yeerinaya la taliyaha amniga. Haddaba magaca koowaad iyo kan labaad waa kuu sheegay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeriya, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Tani waa SMC oo lagu yaqaano itus oo itaabsi. Nabaadiino, nooli kulante, Firdowsa.